Qolkayguna waa qol furan, siduu qolalka kale u tagaabuu kayga u imanayaa. Fikradiisu jeedinaya isagaa u xora, anigu ma mise ma odhanayo tob kaa ka hadal. Laakiin halkan anigoo ogaadana wax dilay iyo Isaaq baa dilay, halkan adeer cid kama odhan, mana odhan.
Waayo, may maqlaysaa?
Adigu meeshaad la maraysid iyo doodaada aday ku taale, laakiin waxaa la odhan halkan lagama odhan adeer halkan waxba.
Waayo, ma dhamaysa?
Haa.
Waad mahadsan tahay, Maxamedow. Waxaad tahay laandheere laandheere dhalay, in adeerkay baa tahay, hawshaada wado isaguna.
Su'aal adag adag adag. Anu waxyaabaha kale de iska caycayda iyo maya, su'aal baan ku weydiina, su'aal baan ku weydiina adoo caytamay weliba.
Galmuudka Galmuudka, in adeerkay baan la hadlay, maxaa kaa galay?
Ninkan hadde nin dakranba wey, ninka waa nin cadifadaysan.
Maxaa kaa galay galmuudka dii?
War bal hadba odaygii been naga sheegaya, su'aalaan ku weydiiya ninkaa ka iska odhan karto.
War Anu Maxamed baan la hadlayaa.
Su'aal baan ku weydiinaya, iga jawaab su'aasha.
Maxamed baan la hadlayaa, galmuudka niyow. Ma inaan ku cayaabaa doonaysaa? Galmuudka Maxamed baan la hadlayaa.
Anigu intaasuma ku toosinaya in adeer, intaasuma ku toosinaya.
Maxamedow, iga gel, waxaan geli muudka, geli muudka.
War dee ninkani waa nin dhibaataysan be, ninkan dhib haysta be.
Galmuudka adeer Maxaa doonaysaa aduu? Ma inaan ku cayaa doonaysaa?
War maxaa fagaaraha ragga u timid? Adaan rag waxba iska odhan karin, waxba aadan ragga la waxaan iga qabtaay, war waxaan iga daji, maxaa waxayna keenay?
Hadda inaad
Annaga waxna weydii.
Maxamedow, ma dhamaystaa?
Maxaa cayda keenay?
Maxamedow, hadalkayga ma dhamaystaa?
Haa.
Way geli, iga gala muudka, way geli waxaan geli muudka. Ma tusaa ha galo.
Ma inaad waxaan howlaha horta muudka soco in adeer.
De bal hay muudka ha galo de maxaa?
War ninka yaa soo dilay?
Muudka warigaa geliyo u soco hadal.
Way war horta Maxamedow, waan ku salaamaya, waa qodob. Niyow, mid baan kuu sheegayaa niyow, midaan kuu sheegaya waxay tahay, mataqaanaa inaad waxaa tahay ninkii waxaad ka soo jeedaa reerkii yidhi degal fulay ka barakacay, nin dumaalo baan ahay, maantay u daran tahay, ninku diirsadaan ahay, maanta laga bilaabana balooy adaan daacad ku ahay niyow, macarash mucurish maara rajacan maye maanan arag laandheera laandheera dhalay oo geesiya oo laba xiniyooda oo siyaasiya oo social mediada ku jooga xiniyihiisa iyo G36 baa tahay niyo. Soomaalinimada markay ka imaado waa qodob. Qodobka labaad, waxaan aaminsanahay adigoo nin weyn oo gumbuur ah oo laandheera laandheera dhalay oo Garxajis markaan ka dego faraha geliyo hadeeg habaryoonisoo gumbuura baa tahay, waxba laguma dhex marsan karo. Laakiin in adeerow heedhe, mid baan magan kaaga ahay, waa bal Soomaaliya dhegaysta hadda hadalkaygaa duubta hadday maqla, inaadeer midhaan maganta kaaga ahay waxay tahay inaadeer ninka halkaa saaran laangaabkaa laangaabku dhalay baan iska celinayaa, ha u hadlin adigu, soomaalinimadaada joog. Anigaa Garxajis saaran, anaa Habar Yoonis saaran, anaa Isaaq saaran, anaa Habar Awal iyo Arabba matala waxa halkaa saaran soo.
No. Ah, may may adeer, may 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 taa adeer, annagu halkaa kamaanaa sheekeynayna.
Ninkaa naga daayey wax yari ballaadhi dadka waxbaan Hal kelmadaan odhanaya anugu.
Ii kaadi, ii kaadi in adeer. Ha, ii yarkaadi walaal. War halkan adeer waxaanan kumaanaan hayn adeer, anigu nabad boqolkaygu waa nabad, colaad iyo reer hebel baa nahay halkan laguma hayo, cid loguma tuuqayo, cidna laguma hajibo, cidna laguma caayo adeer. Ya adeer, halkan cid lagu caayaa ma jirto adeer. Aniguna ma ogoli. Qolkayga qolkaaga soo furoda kacay adeer, haddaad doonaysa badushaa kuu yimaado halkaa adigu ku garxajiseen, laakiin halkan lagu garxajisay anigu deegaankaanu nahay, deegaankuna waa nabad, nabadaasaan ma duusho. Waxa isku kaaya keenay ninaan isku deegaan nahay weeye. Dad baan iskugu xig, deegaan ahaan baan iskugu xignaa, dad ahaan baan iskugu xignaayo, deegaankaanu wadaagnaa, xoolaha iyagaa wada daaqa, dowlad baan ka wada tirsanay adeer. Odhan maayo adigu ree hebel baa tahay, Ogaadeen baa tahay, odhan maayo, waayo dee dantaa naga dhaxaysa adeer, oo deegaan baan wada wadaagnaa. Marka adeer, anigu colaadda intaa leeg iska daa, aniga reerkayga kuma jirto, ya reerkayga kuma jirto wallaahi, qoyski reerkayga jilib ahaantaydaanay ku jirinba, magaca guud iskama daaba. Markaa inaad halkan cidna laguma caayo, cidna kuma hayo. Maad caaqlow iga raallahow in adeer hadalkaa maqaa qaar horaa ka diiday oo isii dhex marsada oo nicnici lahaayoo halkan niiqniiqda ahaan jiray ayaanu ka diidnay, adigana kaa yeeli mayno. Marka ma duushaa, maxaad ku daraysaa? Soo dhowow abwaan.
Kasoo daba dhacayaan hadalkii madaxweynaha. Arrinta hore waan idiin sheegay anigu sida u dhacday. Qodobka intaa kasoo dambeeyey wuxuu ahaa, waxaanu ognahay oon anigu horeyna u ogaa magaalada Dawacaale Odayaashii loo diray markii waanwaan ay ka keeni waayeen, raggaasina rag jabhad u dilaacay ay ahaayeen, cidda doonaan bahayn, meesha doonaan baa ka yimaadaan. Laanqeyrtu maadaamay u dhowdahay in magaalada laga qaxay oo dadkii toddobaatameeyaha qofka ku noolaa dumar iyo carruurba ay ka tageen, kadibna aroortii dagaalku meesha uu dhacay, cidda ku sugnay jabhad iyo dad hubaysan iyo isimay ahaayeen. Isimadiina si nabadgelyo bay dowladdu uga soo saartay, dadkii hubaysnaana way la dagaalantay. Arrintaasi midii madaxweynuhu uu yidhi bay ahayd. Waxaanu ognahay oon ku kalsoonnahay dadkii meeshaa dabledii ka dagaalamaysay mooyaane inaan hal carruura iyo hal haween ah wax lagu yeelay aysan jirin, xasuuq ka dhacayna uusan jirin, dagaal wax ka duwan waayahay. Arrintaas haddaan dhinac kale eegno, markii dadkii wixii ay New Booliska isdagaaleen dhintay la aasay, Ilaahay markhaati waxaad uga tihiin hal ilmo ahoo yar kamuuna dhex muuqanin, mana la soo duubin, bare bulshada lama keenin. Dumar iyo carruur la dilay waa la duubaa adduunka, lama keenin. Qodobka waxaa ka duwan marka hadalkii madaxweynaha sidee buu noqonayaa? Waxaan hadda ku akrinayaa Coldoon ood ogtihiin nin daaciya oo aan been sheegin, welibana isagoo oo maadaama arrintii waagii hore ogaa arrintan ku degdegay. Warka Coldoon saaka maxaa la odhanayaa? Aan ku akhriyo. Waxaan raaligelin ka bixinayaa xog khaldan oo aan halkan ku baahiyey oo uu ciwaankeedu ahaa dumarkii iyo carruurtii lagu xasuuqay deegaanka Dawacaale. Xogtaas oo aan ka soo xigtay weriye Najax Aadan Cunaaye oo ka mid ahaa dadka ka soo jeeda deegaanka Dawacaale. Baadhitaan aan sameeyey waxa aan ku ogaaday in aanay ahayn xogtaasi mid sax ah, waxaanan ka saaray bartayda. Mar labaad iyo mar saddexaad baan raaligelin baan ka bixinayaa baahinta xogta aan kor ku xusay. Maxaa kaga jawaabaysaan marka? Madaxweynihii hore wuxuu u yidhi hal qof haddaa keentaan oo maati iyo carruur oo la xasuuqay, waxaa weeyaan waa dushayda. Xasuuq carruur iyo dumar kama dhicin meesha. Dadkii lagu laayay waxay ahaayeen buu ku yidhi dad dabaysanay, hal qof oon hubaysnayn buu haddaan dilay waan aqbalaynaa. Adiga ilmo ma soo duubin, carruurna ma soo duubin. Coldoon oo nin waxaa weeyaan ehludiina ah oon xaq bila aadan sheegeenna, abti ballaadh hadday been moodi lahay halkaa aan Coldoon qof walba waa yaqaanay, aan u geeyey. Wabla way ishayeenba isaga dowladda way ishayaanba Coldoon inay laakiin ishayeen iyo waxa weeye iyo inuu runta sheegaa isku mid maaha. Coldoon baadhitaankiisii horena isagaa usoo baadhay wixii deegaanka ka dhici jiro o dhan wuu ogaan jiray. Caawana waa kan Coldoon qoraalkiisii ugu dambeeyey, xogtii na meesha uu ka saaray. Wataa walaalayaal.
Waxaan raaligelin ka bixinayaa khalad aan halkan ka baahiyey oo uu ciwaankayguna dumarka iyo carruurta lagu xasuuqayo deegaan Dacwaley. Xogtaas oo aan ka soo xigtay waa laakiin qayb baa laga arkayaa Najax Aadan Cuna ayuu ka soo xigtay oo ka mid ahaa dadka.
Dadka oo dhan wuu arkaya. Horta niman waxaa weeye wax walba oo dhaca marka u dambaysa nabadday ku dhammaan. Ummadduna waxaa fiican in nabadda oo laga wada shaqeeyo. Hadda waxaan u malaynayaa dhalinyartu inta badan deegaanka horta ma kala yaqaanaan, taariikhdiisuna dad ka dheregsan ma ah. Hadda ciidankan loo aaneynayo qoyskan
Abwaanka gacanta taaganaya caaqil.
Aniga maxaa lii siin waaye meega mise waan iska degaya hawl
ummadda Soomaaliyeed oo dhan.
Waxale Baalkii baa le waxale inanta sii inanta.
kalaa ka socota.
Soo qabo.
Waayo
Dusha gacanta taaganaya.
Maxamedow, inaan waan degaya, hal kelmad ma sii yidhaahda? Waan kaa degaya in adeere.
Haye si wadu.
Inaad hal kelmad baan sii odhanaya, waan degaya in adeer. Intaa uma duushe ma durayno, laakiin sida caalamigaynu ognahay amba maaragtay internationally ambaba dee sidaynu wada garanayno, markay dhibaata meel ka dhacdo labada dhinac ee meesha isku dila amba isku waxyeeleeya, mid waliba sheegasuu uu sameeya, amba kala dulmay ha noqdo amba ka wax dulmay ha noqdo.
Waxa qura lagu kalsoon yahay la qaataa waxa weeye baaritaan madax bannaan oo labada dhinacba ka madax bannaan. Marka meesha lagu sameeyo investigation oo ah freedom ah marka lagu sameeyo, taasayna xogta muhiimka la qaadataa ee lagu kalsoon yahay weeyaan. Marka waxaynu leenahay ilaa ma ay soo baxdo maaragtay baaritaan madax bannaan oo waxa weeye meesha xaqiiqsa wixii ka dhacay, labada dhinacba waxay sheeganayaan waxa weeye runtii lama magaranaysaa ay 100% lama wada qaadan karo. Marka yaan oo kale loo sheegay.
De maxay ahayd Maxamed oo siida Darwiish gaal maanta lagu joogtay.
Waan ka baxayaa sugda, waan kaaga baxayaa. Marka inaan waa madax bannaan, xog madax bannaan oo baaritaana oo lagu kalsoon yahay haddii la helo, taasaynu qaadanayna, aynu rumaysanaynaa.
Darwiish gaal baa la dhuuqaya. Darwiish gaal ee ku socdee kula dhuuqayna abti.
Soo baadhay ninkii soo baadhay Coldoon. Coldoon buu ahaa.
War Darwiish baa ku xigta dee sugday.
Saakana Coldoon. Ha, sii daaye, sii daaye, sii daaye. Hada markii sii daa Darwiish, hay sii daa.
Duushaayo sugday.
Darwiisha soo dhow.
Darwiishay, Darwiish alaa lala yar dhuuqaya inta imanaysee. Waryaa Maxamed, laa ilaa ma Coldoon baad wax ka qoraysaan? Coldoon waaba isku khalkhale.
Niga daa Coldoon, ma xogtaas waa la bixinaya Coldoon.
Mayde Coldoon, anigu horta Coldoon waxaan uga soo horjeedaan ku sheegaya ilaa Coldoon ilaa nin maaha waxa waa laga sheegaya wuxuu daliile niyo Coldoon gaashaama lagu soo dhaweeyey Suldaan maxay ahayd, waxaan ujeedaa
Ma lay maqlaa hadda? Ma lay maqlaa?
Soo dhow, soo dhow.
Naabalowkaa Darwiisha kula yar dhuuqeede.
Haye. Maad wadaadka ka dhac Coldoon, maad ka dhacdi Saara inaabti ka dhac Coldoon.
Saaxiibada Inaabti qali naa inaabti, anigu waxa waan dul marayaa isugde inaabti.
Niga daa Sahra, ni adeer mee niga daa.
De inaabti inaad sugde eeg Coldoon Mustafa Cagjar baa soo dhaweeyey, gaashaamo ku soo dhaweeyey. May ahayn marnaba inuu reer inuu dadka wax ka sheego.
Hawuu sheegin sida raaligelin.
Darwiisha ku socde.
Waa mahadsantahay Saara inaabti, laakiin samafalo weyn weeye ninkaas Soomaali. Hadduu xitaa in qalad ka dhaco u cudurdaar oo ka dhac.
Doonaya halka lagu garaafeeyo oo wax lagu gaarsiiyo, isaguna raaligelin uu bixiyey baa naa la akhriyay. Abwaanku waabu ka dhace anoo meel marinaya. Marka wuxuu sheegay albanku ka soo xigtay buu sheegay, hadalku sheegay. Marka Coldoon madaxuu saaray, aniga qolkaygana lagagama hadli karaba totalism. Soo dhawow Darwiish Garale.
Ha, ma inaad yar waa intaa weeye. Soo dhawaada.
Raaligelin baa loo kala bixiyey.
Ninka waxaan macnaha idiin sheegay uun waxa la inay hadalkiis yeelanayaan madaxweynaha.